Oo naagaa Igu caayayba, Aamino, naagaa igu caayay qisooyinka markii laga sheekeynayay inay, maxaa la dhahayay, murugoonayso, ma aragtay, inay emotion noqonayso, ayadaaba qisadii iskale hataa waa lay dhahay ani.
Saameynaysa. Way qaldan yihiin. Qof walba ayay saameynaysaa si kasta oo xataa professional u tahay. Hataa aniga waa saamaysaa. Break-aan qaataa, waa joojiyaa hadalka, break 15 daqiiqa qaataa, waa istaagaa, biyaa cabaa. Maxay tahay, kos badana waxaan wax ku bixiyaa online aan ku bixiyaa counseling-ka. Waa istaagaa, biyaa cabaa, shaaha cabaa, baalkoonkaygana istaagaa, cabaaray leertii igu soo dhacday, waa soo noqdaa. Qof bir ka suubsan oo xadiid ka suubsan ama birlab ka suubsan ma jiro adduunka. Soo markaan midaan kala yaabo waxa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed xataa danahooda ma rabaan inay xal ka gaaraan.
Ma rabaan.
Walaashay, cases-ka is aniga dadka ma raba inaan kashifo, laakiin cases-ka isoo maray aniga waxaa isoo maray oo aniga xataa counseling la isiiye, mid aan inta la taliya taladi a qaadan weyda, maya hadeebaan suuba inta baxdaa ninkii dila kaw ka siiye, ka warramay, kaw oo ka siiya Nasri, nafta u dhaafsha ninka, because ninkaas waxaa laga yaabaa inuu iskaba xanuunsan yahay. Wax kasta, qof kasta waa xun yahay, waa xun yahay, waa xun yahay maaha, mogtahay? Ninkii naftiisa xanuunsan karaa, waa xanuunsan yahay hadduu doono. Marka markuu xanuunsan yahay, sow maaha adiguna inaad saacidaad hesho, isagana saacidaad loo raadiyo? Ilaan qof xanuunsan, adigana waa xanuunsantoo tabar uma hayside, laba xanuunsan isma daaweeyaane. Waddan sharci lahaa joogtaa oo dhakhtar leh oo daawadii lacag la'aan tahee, haddaad fursadahaas ka faa'iidaysato, ka waran? Ta ugu dambaysa kusoo gabagabaynaa waxa waaye, Nasra, aniga waxaa lay dhihi jiray markii aan aniga oo uur leh aan depression-ka igu dhacay oo BBC u shaqaynaya oo shaqo fiican haysta, lacag fiican isoo galayso, haddana depression labaadaa igu dhacay kiyoon layga daweynin weli, oo kii umusha markaan gabadhayda dhalay, waana cunuga ugu dambeeyoon dhala. Bal eeg yaa, aniga waxaa isoo maray dad qaraabadayda, Nasra, bal warkayga meel ku gunta gabdhow, qaraabadayda ah oo isku abtirsanno oo naf iyo nolol aan ka doonay maadaamay dadka iiga dhow yihiin, oo kulligood ka soo horjeestay inaan takhtarka u tago oon caawinaad raadsado, oo weliba igu yiri, anakaa kula dhalna kaa naxaynana maqal anaka. Okay, alright, waxay igu waaninayaan ha aadin dhakhtarka. Okay, iyakuna dhakhtar maha, i daaweyn maayaan. Anna maba ogi waxa ay haayo haddaanba depression iyo kala aqaane, maba aqaano, because waxaasoo dhan maba ka sayninba. Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya waddankaygaa kasoo weynaada, maxaas maba laga yaqaanaba. Qof walana dhar jeexjeexan oo wasaq badan oo dhagax aruuriya, qashinka jidka aruuriya la tuuriya ay la arki jirna adag, laakiin ma arki jirin waxaan kale. Okay, ayagoo i daaweyn maayaanoo dhakhtar maaha, dhakhtarkiina waa iga celiyeen, xalna ma haayaan, dhibkii guriga iiga furnaana igama xallin karaan, kii shaqada iiga furnaana igama xallin karaan, ilmihiina xataa maalin igama hayn karaane. Maxaan sameeyaa? Mayagaan maqlaa mase inta istiqaaraysto? Hooyadayna Soomaaliya jirtaa iyo walaalaha iyo ilmo waaweyn oo aniga dhalay, intaas oo qof, Nasro, ayaa masruufkooda aniga igu xiran yahay oon dabka shidanaynin haddaanan shaqo tegin oona lacagta u dhiibin. Marka maxaan samaynayaa? Ma ayagaasaan dhegaysanayaa ilaa aan wow ka dhaho oo cirbadda shibisada inta laygu dhufto isbitaalka waalida la igeeyo oo xabsiga ah, mase intaan istiqaaraysto, ilaan weli salaada iyo ragcooyinka waa duka karaahe oo taasu igama dhumine, oo Ilaahay tala saarto, Alla baryo, Alla u gacmo horsa, ayaan dhakhtarka aaminaya? Intaa istiqaaraysta ah waxaa ii soo baxday inaan dhakhtarka aamino.
Allahu akbar.
Halkaas ayuuna success-kayga iyo guushayda ka bilaabatay, maxaa yeelay aniga isma daaweyn karo, ma aqaana waxa i haaya.
Haa wallaahi.
Ya. Marka dhabta, walaalayaalow, dhabta haddaan laysu sheegin, waxa soo horoo laysu sheegaya been waaye. Iska daaya marka laydinla taliyo oo ABCD strategy-ga ah ku noolaan laheed ood ku badbaadi laheed laguu qoro oo dib u guray hayso oo dib u gurasho aa samaynaysa, iska joojiya. Midda kale, qaaraa aad la tegaysaa magaceeda, qaaraa dhakhtarka la tegay, qaaraad dhakhtarka la tegaysaa, dhakhtarkeed la furdaaminaysaa, meel fiican arrintoodii oo u maraayaan. Mid baas oy qaraaba yihiin ama saaxiib yihiin baa telefoon usoo diraysa, ma daawaad qaadataa? Haa, waxay u roontaa depression-ka. Naa waxaas waa lagu waashaahay, Iska jooji. Dhakhtarkii maqli mee, adigii la taliyana maqli meehe, naagtaas oo in alifbeetada aan waxna qorin waxna akhrinay maqle.
Haa, taas way ogolaanaysaa.
Daawadiyay Ha daawadiyay Nasra hal mar joojinay, hal mar ay daawadana side effect ay leedahay, xataa haddaa hal mar joojiso. Maalintaas ayaa intay salaq dhabato oo ilmaha iskuulka geyn kari weydo, oo laba iskaalso ee laba kabood oo kale nooca iyagoo wada ilmaha iskuulka geyso, oo kuwii wada jaqaaqaya oo wada hurdoonaya galaaska dhex fadhiistaan baa iskuulkii fahmaya. Ewel lama fahmayne inayna ilmaha guri degan kasoo bixinaa iskuulkii fahma. Ninkiina ilmaha hortooda inta janqalada kaga tumo oo ku dulcaayo ilmihii oo fahmaya waxuu aabba hooyo aabbahood hooyadood ku caayaya, ee hadhowti iskuulka markay tagaan ay sheegaan aabbay hooyaday usaan ku dhahaya. Maxaad aad u hurdootaan? Miyaad ma seexataan? Miya maya ma seexan karno, hooyo aabbaa isku qaylinayay. Ilmaha waa kashaf.
Bas gaalada waxay rabeen waay.
Markaasaa ilmaha iskoolka laga wadanaa. Adigii shalayto meel fiican marsiiyey ee iyadoo daawadeeda qaadanaysa oo gaarigeeda xataa wadata, qaar gaariyay wataan oo gaari qabaan, oo ilmaheeda iskuulka geysata oo qurux badan, adigii sidaa ku saaciday oo halkaas ku garab taagnaa bay kuu soo noqonaysaa iyada oon waxba gacanta ku hayno, ilmihii laga qaatay.
Oo meel cidlo fadhi.
Ee iyada dhan buusbuusan, maskaxda dhan ka buusbuusan, korkana ka buusbuusan, oo iyada dhan kala wareegsan oo taraaweersha ah, ood qabto inay daroogo soo cabtay xanuunka daraadii bay kuu soo noqonaysaa. Markaas kulada aniga iyo caawi. Halkaas markay joogto waa inaad tiraa aniga ma ku caawini karo, dakhtarka u tag.
Sax.
Because mama caawini kartidba. It's beyond, it's beyond the help waay.
Haa, ma caawin kartid.
Maba caawini kartid, way dhaafta heerka adigu caawini lahayd. Waa dadku heer heer oo kale leeyahay, mogtahay? Heerka adigu caawini lahayd waaba dhaaftaba. Marka walaasheeyey, dumarkan markaad la hadlaysid, bliis u sheeg qoftii isku dareenta.
Waa ka baxday.
Haddeer wax yaraa idiin sheegaa, afar astaamood idiin sheegaa oo depressionku leeyahay iyo inta durationka oo soconaya. Haddii intaas dhaafto, qofka inuu saacidaad raadsado. Waxawaaye haddii aad noqoto qof niyad jabsan oo mar walbaba madluun ah, iyadoo wax gaara oo ka hadlaysan jirin, haddii aad isku aragto ilmadu inay ku soo dhaafayso xitaa haddaan waxba lagaa hadlaynin oo aad tearful tahay, haddii aad isku aragto in aadan jeclayn wixii aad jeclayd, like inaad saaxiibada raacdo, like inaad la sheekaysato dumarka, like inaad hebelto, aad telefoonada aadan qabanaynin, taksiyada aadan ka jawaabaynin, aad go'doon isgelinayso, haddii aad isku aragto cabsi fara badan inay niyadda kaa soo gelayso ama lagu dilaa ama wax lagugu dhufto adoo wax gaara oo kula hadlaysan jirin, afartaas astaamood waa astaamaha ugu horeeya. Tan shanaad waa hurdo yari, hurdada oo lag ah oo xilligii salaada aad tukan lahayd ama ilmaha u kici lahayd la imaanaya hurdada, inta kale ma seexanaysid.
Ee Aaminoy, anaa abaayo, anaa hurdo la'aanta
Tan lixaad waxaa sug sugaa dhameeye, sug xabiibti. Tan lixaad waxaa waaye adoo maanta dhan jiifay oo caawa dhan jiifay, markaa subaxii soo kacda weli waa daalan tahay, you are still tired, exhausted. Intaas walaalayaalow haddaa isku aragtaan oo astaamahaas aad isku aragtaan waxii 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc u dhexeeya, oo 4 isbuuc markay kuu dhammaato astaamihii weli sii socdaan, you have a depression. Isbuuc markay kuu dhammaato, 4 isbuuc, 4 isbuuc markay kuu dhammaato oo weli wixii sii socdaan, waa in aad dhakhtarka tagtaa. Xilligaas si kastood ilmo yaryar u haysato, ma ku jirtid xilli ilmo lagaa qaato. Haddaa ka cabsanayso in ilmo lagaa qaato, ma ku jirtid xilli isbitaal waali lagu geeyo, ma ku jirtid xataa xilli daawo lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa daawoba inaan lagu siinin oodan u baahanin, oo la talin bas laguu diro, dhakhtarku bas kula hadlo ama qof kula hadasho bas laguu diro, saasna aad ku raysato. Daawada iyo la talintana waxaa very effective ah in lagula taliyo oo wax la hadasho, qof kale la hadasho. Dadkana badanaa waa ku raystaa.
Ha, hadalka waa lagu raystaa. Alla maxaan Alla
Waa lagu raystaa. Haa, lagu raystaa. Marka waxaa ogaanaysaa, iska daa hadal aad qof professional la hadashee, TikTok oo kaliya hadda haddii sidaan barnaamij meel fiican, barnaamij fiican sideena keenan oo kale Abay Nasro meesheeda hadda lagu haayo oo kale haddaa imaatid oo aad waxaad dhegaysanayso wax bulshada faa'iido u leeyihiin, waa reliefaa noqonaya, culaysaa kaaga yaraanayo.
Been ma aha.
Marka walaalayaalow, please, intayna xeere iyo fandhaal kala dhicin, Inta aynan gaarin arrintu in ilmaha lagaa gurto, iskuulku ku report gareeyo, please go to the doctor and tell your problems. Dadkan gaalada aan la noolnahay ma rabaan ilmo. Hadday ilmo rabaan, ayaa kaa toban toban cunug dhali lahaa sideen oo kale.
Haa.
All waxay rabaan waxaa waaye in ay hadhowta cunugaas dhexdooda ku dhiman oo la dhihin, because wax kasta la siyaasadayna oo la dhihin dowlad heblo intay xukunka haysa halahaas ilmood aa dhinta inaan la dhihin le waayo waxay rabaan.
Magacooda ilaashanayaan.
Haa. Ma fahamto? Laakiin ma dankaa male adiga. Soo adiga marka waxaa kuu fiican in aad caawinaad raadsato inta goorogoor tahay, intaan la isla gaarin. Dhakhtarka markaa tagtid, adiga waxaasaa ahay, waxaasaa ahay maba dhehayso. Doctor, aniga maba seexdan leba uga bilaabaysaaba, ani ma jiifto, hurdada aa iga xun, mas-uuliyad badanna waa ay saaran tahay, si kasta oon iskugu dayo ma seexdo. Halkaasaad ka bilaabaysaa. Dhakhtarka waa ku fahmaa, su'aalo ku weydiinaa, foomo buu kaa buuxinaa, haddii aa xanuunsan tahay haddii kale asaa ku fahmaa. Badanaana ogaada, qof kasta oo nool oo bini aadama, nin ha ahaada ama dumar ha ahaadee, ugu yaraan hal mar ayaa depression ku dhacaa, wuuna ka caafimaadaa isagoon xitaa fahmin inuu ku dhacay.
Maasha Allah.
Ya marka wata wixiina, laakiin intaasaa kaga faa'iidaysanaya. Waa mahadsantaa baa.
Aamino, midaan kugu darsanaa, abaayo.
Ha.
Aniga horta dadka waxaa ahay wax hadday ugu soo dhacaan inaa iska bixiyaan jecelo. Horta aad buu ii caawiyey TikTok aniga. Sababta oy tahay, waxaan u malaynayaa 7 jirkaygiiba inuuba depressionka iyo stresska iguba dhacayba 7 jir markaa ahay. Sababta oy tahay, waan yaraay, hooyo ma haysanin oo rajaa ahay, aabbana markaa ma haysanin, qof muslin oo Ilaahay iiga naxaayo oo i daryeelayana maana haysanin. Noloshaydiyaa sida kusoo qaatay, waa ku weynaaday. 13 jir markaa ahayna waan guursaday, nin baa laygu daray. Haddana ilmo markaan dhalay waa noloshii ciriiriyay noqotay oo nin ixumeeyuu noqdo, waa ka tegey. Ilmiyaa haddana laygaga tegey. Adig waxyaabo badanaa isku dhufdhufsaday. Markaan isku dhufsaday, waxaan jecelahay mar walbo inaan sheekeeyaan jecelahay, inaan iska bixiyaan jeclahay. Idareen ama ha i dareemin, sida qisadayda maalin dhaweed oo kaleeta aan ka sheekeeyey. Weliba kaaga darana, Aaminoy, waxaan sii raadsanayaa meel kale oo ma aragtay oo ii sheegay qof oo aad caan u ah oo intaasoo kumanaan ay dhegaysanaysa camal, inaan haddana qisadayda ka sheekeeyo aan jecela. Nafta saasay i dhehaysaa inaan mar walba waxaan igu dhex jiro aa iska bixiyo, xoog iskaga bixiyo. Ilaanay fiiri, waxaan masti way ku saameynaya nolosha aa soo marto. Hooyo adag ahaw, hooyo adag. Waxaan u malaynayaa gabdhaha ad adag inaan ku jiraa u malaynaya, sababta oy tahay cunugayga ma jecli inuu hooyo la'aan ku noolaado. Cunugayga waxaan jecla hooyo iyo aabba labadiba inaan u buuxiyo, waxbarashadiisa, tarbiyadiisa, maxaa la dhahayey, noloshiisa. Sidii aniga aan soo dareemay inaan dareemo cunug aniga aan dhalay ma jecli. Fiiriya, alxamdulilah, inkastoo nolosha weli aan ku dhex jiro, ilmihii ii yaryar yihiin, laakiin sidii hore ma ihi, way ii koreen. Hadda 7 jiraa iigu yar. Haddana still bini aadan ma u nooli, Aamino. Waxaan jeclay inaan sheekeeyo wixii aan soo maray, qisooyinkii aan soo maray aan ka sheekeeyo, oon dhaha maalintaas iyo maalintaas taasaa igu dhacday, haddana taasaa igu dhacday, haddana taa. Ma lays dhihi karaa wixii inay weli igu dambeeyaan, Aaminoy, xanuunkii?
Maya, maya, mar haddaa hadal bilowdo wixii waa baxayaan, laakiin waxaa kuugu darayaa, Nasray, ood ku dartaa dadaalkaaga. Waxaa dadaalkaaga ku dartaa, waxaa soo qaadanaysaa journaling samaynaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa buug ebera, amaba hadda waxaa haysanaa smartphone haysanaa, teleefoonadoona waa casri waay, meel oo lagu qoray leeyihiin notiska ama journalinka. Maalin walba subax kasta waxaa soo kacda ilaa iyo habeenkii waxaa samayso aa qoray. Waxa aa ku fikirto kugu soo dhacna waa qoray. Wixii hore iyo traumihii aa qabtay haddaad soo xasuusato maalintaasna waa qoray. Waxaas markaa qorto waa ku caawinaya, waxay ku caawinayaan qalbi ahaan, emotional support ay ku siinayaan, oo niyadda xaggooda waa ka fududaanaya. Hadalka waa fiican yahay, hadalka waa fiican yahay iyo meelaha aad ku hadlayso in aad, laakiin waxaa la rabaa waxyaabaha qaarkood oo too sensitive ah inaadan ku sheegin public. Ya wixii too sensitive ah oo aad xasaasi u ah ma ku sheegayso, laakiin hadda saa sheegayso Annaga dhanaa nala mid tahay.
Way waxaas waxa normalkaa
Hafiiri, annaga dhan traumaan qabnaa. Traumahaas wuxuu samaynayaa sida maqaasiimanka maaragtay, maqaasiimanka maaragtay Soomaaliya oo dhuxusha iyo mooska iyo lagu xiran jiro maaragtay, camalaa maskaxdeena qabtaa. Marka waxbaa nagu dhacaaya, wixii ayaa yaraan la warwareegaynaa, intii kale kasoo hirtay meeshaasay gelayaan, maqaasiinkaasay gelayaan.